بعد، يقول الله تبارك وتعالى: الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. Cashirkeena caawa aayadda 35aad, aayadda 35aad min suurati Ghaafir ama suurat lmu'min ayuu ka bilaabanaya. Yaquulu lmawlaa: aladiina kuwa yujaadiluuna ku doodaay fii aayaati illaahi, aayaadka Allah ku doodaay, bigayri sultaanin ataahum, xujo iyo daliil u timid la'aanteed, kabura waxaa ku weynaaday jidaaluhum doodkoodu maqtan cara xaggeeda uga weynaaday cinda Allaahi alla agtii iyo wa cinda aladiina aamanuu iyo kuwa alla rumeeyey agtoodaba cara ayaa uga weynaatay. Kadaalika sidaa oo kale, siduu kuwaas qalbigoodu u daboolay oo uu xaqaa u gafiyey buu yatbacu allaahu rabbi u daboolaa calaa kulli qalbi mutakabbir, qalbiga mid kasta oo kibirow ah, jabbaarin haddana mucangag ahoo daalim ah. Aayaddani ile waxaan qisadii dhexda waxaan kaga jirnay doodii dhex maraysay Fircawn gaalkii ahaa iyo mu'minkii reer Fircawn. Waxaa lala hadlayay oo lagu tartamayana waxay ahayd qowmka la hadalkiisa. Fircawn oo gaalnimadiisa bannaanka soo dhigtay iyo mucangagnimadiisa waa kii yidhi: war idaaya aan dile Muuse, waayo waxaan kaga baqi inuu diinkiina fasahaadiyo, diinkiina bedelo ama arrada uu fasahaad ka daahiriyo. Ninkii mu'minka ahaa ayaa u soo bambaxay oo iimaankiisa soo kiciyey. Dood dheeraan soo marnay oo ay isla soo mareen. Waxaa u dambaysay mu'minkii hadalkiisii ahayd: walaqad jaa'akum yuusufu min qablu bilbayinaati famaa ziltum fii shakin mima jaa'akum bih. Wuxuu yidhi Muuse hortii Nabi Yuusuf baa idin yimid, mucjisooyin cadcadna idinla yimid, nebinimadiisa caddaynaysaa, weligeen shaki baad ka qabi jirteen buu yidhi. Markuu geeriyoodina waxaadba tiraadeen rasuul dambe oo Allah soo saaray ma jiri doono. Nacam, rasuul waa kan hadda Allah soo saaray haddan beeninaysaan. Wuxuu ku soo gunaanaday sidaasuu Rabbi u daboolaa, u baadiyeeyaa man huwa musrifun kadaab ama murtaabun, gaalnimo badane shaki badanba, saasuu Rabbi u baadiyeeyaa. Aayaddan aladiina yujaadiluun inay warkiisii ka mid tahay waa suuragal, in mehe war cusub oo Rabbi noo sheegaya u yahayna waa suuragal. Qisadase ma dhammaanin, waxbaa noo dambeeya. Nacam, war Allah aan ka dhigno oo ah Rabbi oo dhahaya: aladiina kuwa yujaadiluuna ku doodo ama ku murmaaya fii aayaati illaahi, aayaadka Allah kuwa ku murmaa, diida rumayntoodoo beeniyaa, bigayri sultaanin xujo la'aanteed ataahum u timid, wax daliil ahoo u yimid la'aanteeda ku doodayo, kabura waxaa ku weynaaday doodoodaas awgeed maqtan cara oo cinda Allaahi xag alla ah iyo wa cinda aladiina aamanuu kuwii alla rumeeyey xaggooda ah. Allah iyo mu'miniintuba caradooda ku weynaatay. Kadaalika sida oo kale, sida kuwaas xaqa looga daboolay sidaasoo kaleo yatbacu allaahu Rabbi u daboolaa oo xaqa uga daboolaa calaa kulli qalbi mutakabbir, mutakabbir kastaay qalbigiisa sidaasuu Rabbi u daboolaa, mutakabbirkaasuu haddana jabbaarin ah.
Mucangag daalim ah oo naxariis laawo ah. Qiraa'o kale waxay ahayd calaa kulli qalbin mutakabbirin jabbaar, qalbin oo munawana. Marka waxay noqoni waxaa mutakabirka ee qalbigu noqonaya. Marka hadda mutakabir waa qofka, macnaha waxaa weeye qalbi mutakabir kasta, mutakabir kasta qalbigiisa Alla waa daboola. Calaa kulli qalbin haddaan dhahno munawinno, qalbiga weeye waxa mutakabirka ah. Kadalika sidaasoo yatbicu Allahu Alla u daboolaa calaa kulli qalbin, qalbi kasta oo mutakabirin kibirow ah, jabbaarin ahoo daalim ahoo mucangag ah. Idan mutakabirka markaa qalbiguu noqonaya. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب، أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب. وقال wuxuu yidhi Fircawn: yaa Haamaanu, Haamuunow, wasiirkiisii, ibni lii ii dhis, sarxan sar ii dhis, lacallii waxaan mudanahay abluqu in aan gaaro alasbaaba, waddooyinka inaan gaaro ama albaabada gaaro ama jaraanjarooyinka gaaro. Asbaabaha maxay yihiin? Asbaab asamaawaati, asbaab asamaawaati, samada albaabadeeda, albaabada laga gelo ama jidadaheeda lagu gelo ama jaranjarooyinka lagu koray weeye. Oo fa attalica markaas aan soo eego ilaa xagga Ilaahi Muusa, Nabi Muuse xaggiisa aan soo daawado. Wa innii aniga la adunnu waxaan u malaynaya hu Muusuhu kaadiban inuu beenaala yahay. Rabbina wuxuu yidhi: wakadalika sidaa ayaa zuyina loogu qurxiyey lifircawnu, Fircawna u jeedaa, suu'u camalihi, camalkiisii xumaa oo gaalnimadaheed ayaa loo qurxiyey ilaahnimo sheegashada ah. Wasudda waxaa laga leexiyey ama laga sharay can isabiili, jidkii xaqaha ayaa laga sharay. Wamaa kaydu Fircawn, Fircawn dhagartiisa ma ahaanin ilaa fii tabaabin, ba hoog iyo halaag waxaan ahayn ma noqonin. Nacam, Fircawn wuxuu yidhi kibirkiisa iyo gaalnimadiisu: Haamanow, waxaad ii dhistaa sardheer oo aan samadda marimihii loo mari lahaa ku gaaro. Sardheer, burji, towers ii dhis oo aan samaddaa ku gaaro. Asbaab waa jamcu sababin. Ma huwa sababo? Sababkaan la sheegay waa maxay? Nacam, sababtii uu samadda ku kori lahaa wey. Saddex qowl ayaan arkay mufasiriinta intay sheegaan. Qaar waxay yidhaahdeen waa turuqu samaa'i, waa jidadaha waddooyinka samada lagu koro aan gaaro. Qaarna waxay yidhahdeen maya, abwaabu samaa'i wey, albaabada samada aan ku gaaro. Qaar waxay dhaheen maya, waa jaranjarta, sulamu samaa, jaranjarta samadaha waxaa weye samada lagu koro wey. Kaa tiraadaba waa sidii ku gaari lahaa samadda, guri aan cirkaa ku gaaro oo aan Muuse rabbigan uu waa isoo diray samadda uu jiraa buu leeyahay. Ilay doodoodii waxaa ku jirtay rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma. Markuu Fircawn yidhi wamaa rabu alcaalamiin, Muuse rabu alcaalamiin maxaa la yidhaahdaa? Waa kii ku jawaabay rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma. Idan Muuse rabbigan uu sheeganayo samada jiro si aan ku soo arko sar dheeroon ku gaaro ii dhis buu yidhi. Waayo aniga ila ma aha inuu Rabbi soo dira jiree, waxaan u malaynayaa buuri inuu beenaale yahay oo been sheegayo. Wa innii la adunnuhu kaadiba. Culimmada waxay leeyihiin Fircawn markuu sidaa lahaa wuu ogaa.
Inuu ilaah aan isaga ahayn jiro wuu ogaa, laakiin marin habaabin siyaasi bay ahayd. Warkaas wuxuu ahaa tamwiihan liraciyatihi, shacabkiisuu khaldayo marin habaabinayo mooye waa ogaa. Fii suurati Naml waxaan ku soo marnay falamaa jaa'athum aayaatunaa mubsiratan qaaluu hada sixrun mubiin. Maxaa ka dambeeya? Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum. Kor waa daahirka waa isdiidsiyeen. Wajaxaduu biha inay min Allaahi tahay oo inan sixir ahayn oo mucjiso tahay way isdiidsinayeen sida daahirka ah, ilay dadweynahaysaa ku qaldayeen, laakiin xaqiiq ahaan maxay u ogaayeen? Wastayqanathaa anfusuhum, maxay isu diidsinayeen? Dulman wa culuwan, kibir isla weyne iyo gardarre ahayd waxay u diidayeen mahayna way ogaayeen. Marka sidaasuu u qalday maahayn, wuu ogaa bay leeyihiin culammada. Nacam, aan ku noqonno. Waqaala wuxuu yidhi Fircawn gaalkii ahaa, yaa Haamaano, amar buu bixinayaa, Haamaanow ibni dhis lii anuga ii dhis, sarxan sar ii dhis dheer, lacallii waxaan mudanahay abluqu in aan gaaro al asbaaba jidadaha inaan gaaro ama albaabada inaan gaaro. Kadibna wuxuu ku caddeeyey asbaab asamaawaati, jidadihii samada lagu gaari lahaa ama albaabadii laga geli lahaa inaan gaaro oo fa attalica, hawsha aan u tagayana waa taa, fa attalica aan soo daalacdo soo daawdo ilaa ilaahi Muusa, Nabi Muuse ilaahiisa xaggiisa aan soo daawdo. Wa innii aniga la adunnuhu waxaan u malaynayaa Muusuhu kaadiban inuu beenaalo yahayo Allah soo diray uu ku nabayo wax soo diray aynan jirin. Rabbina wuxuu yidhi wakadaalika sidaa ile waa sida aan aragno ayaa zuyina looga qurxiyey lifircawna, Fircawn waxaa loo qurxiyey suu'u camalihi fara'ahu xasana. Marka camalkiisii xumaabaa loo qurxiyo, shayaadiin u qurxisay oo gaalnimadaha ayaa la quruxsanaaday. Wasudda waxaa laga sharay ama laga owday ama lagaba leexiyey can isabiili jidkii, waa la macrifeeyey sabiili alxaqi, jidkii xaqa isna waa laga sharay, Allah ka xiray inuu arko oo qaado, ama shaytaan baa ka habaabiyey. Wamaa kaydu fircawna, Fircawn dhagartiisii oo Nabi Muuse ku dhagrayey ma noqonin ilaa fii tabaabin, ba iyo hoog waxaan ahayn ma noqon wey. Wa qaala aladii aamana yaa qawmi ittabicuuni ahdikum sabiila alrashaad yaa qawmi inamaa hadihi alxayaatu addunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru alqaraar man camila sayi'atan falaa yujza ila mihlaha waman camila صaalixا min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minu faulaa'ika yadkhuluuna aljanna يرزقون فيها بغير حساب. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. نعم. وقال wuxuu yidhi الذي midkii aamana rumeeyey wuxuu yidhi yaa qowmi qoladayday ama tolkaygiyo ittabicuunii isoo raaca anuga ahdikum aan idinku hanuuniyo ama idinku hoggaamiyo sabiila arashaadi jidkii toosnida. Yaa qowmi tolkeeyow inamaa un haadihi alxayaatu addunyaa middaa nolosha adduunye ah mataacun weeye, waa raaxo yar oo dhaqsiba dhammaato.
Wa ina alaakhirata, daarta aakhirana, hiya ayada ayaa ah daaru alqaraari, daarta sugan oo aan marna zuulin. Man ruuxii camila sameeyo sayi'atan, xumi la yimaado, falaa yujzaa, laguma abaalmariyo, ilaa waxaan ahayn midlahaa ayada oo kale. Hashii xumaanba hal xumaana looga qori. Waman dadkii camila sameeyo saalixan, camal wanaagsan, min dakarin ahaayaa rag, aw amasena unthaa haween, wa huwa isagoo mu'minun ah, camal saalix iimaan saxiixa la yimaado, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna waxay gelayaan aljanna, janno ayay gelayaan, yursaquuna waxaa looga quudinay fiihaa dhexdeeda bigayri xisaabin, wax u xisaabin la'aan ayaa lagu arsaaqa. Wayaa qowmi ha ku dambayso, warkiisaa weli socda. Waa nin iimaan uu ka soo gufaacayo, nin xujadiisa loo adkaysan karay maaha, nin fasaaxadiisa la horjoogsan karay maaha. Markuu Fircawn dhanka amar ka bixiyaaba, asna dhanka kale ayuu waana uga shubayaa. Inta wuxuu ku yidhi: qoomkeeyow, aniga isoo raaca. Fircawn been buu idiin sheegay markuu yidhi wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Markuu idin yidhi, ila hadalkii Fircawn u dambaysay hore kaasuu ahaa. Markii uu ninka ka duufsaday qoladii oo u adkaysan waaye, waa kii ku yidhi maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Ninkan halkaasuu ka shidaal qaato, wuxuu ku yidhi: Fircawn been buu idiin sheegay, aniga isoo raaca, ahdikum aan idinku hanuuniyo tubta toosan. Kadibna waana kaloo u galay, wuxuu yidhi: qoomkeeyo, adduunyadani waa nasiino yar oo dhaqsiba dhammaato oo aan wax laisku halleeya ahayn. Daarta aakharana waa daar sugnaansho oo waarto oo wax laga qadoo la moogaado aanan ahayn. Naxariista Rabbigay ruuxii xumo sameeyo halkii xumuu sameeyey unbaa loo qoraa. Dadkiisa iimaan iyo camal saalix isku darsaday jannada ayay gelayaan. Yadkhuluuna mabni lilmacluum, yudkhaluuna qiraa'o kale weeye, mabni lilmajhuul ah. Yudkhaluuna aljanna, jannada ayaa la gelinaya. Jannada dhexdeedana waxaa looga irsaaqi si aan wax u xisaabinba lahayn ayaa looga irsaaqayaa buu ku yidhi. Tan marka waa kicin iyo jeclaysiin weeye wanaagga. Aan ku noqonno, waqaala wuxuu yidhi alladii ay arajulu lmu'min, ninkii mu'minka ahaa, alladii kii aamana rumeeyey, wuxuu ku yidhi: yaa qowmi tolkeeyo, ittabicuunii iisoo raaca. Meesha yaa ku jirta marka in la sugana waa jirtaa, in la xadfana waa jirtaa. Isoo raaca, ahdikum aan idinku hanuuniyo ama idinku hoggaamiyo, sabiila arashaadi, jidkii toosnida. Yaa qowmi tolkeeyow, waxaan idiin sheegay, innamaa in kalama ahayn haadihi middan alxayaatu addunyaa, noloshan adduunyo liidka ah, mataacun qaliilun weeye, waa raaxaysi yar oo dhaqsiba dhammaanayo. Wa ina alaakhirata, daarta aakharana, hiya ayada ayaa ah daaru alqaraari, daartii sugnaanshaha, ayada sugnaanaysoon dhammaanayn, lagu sugnaanayo, laga dhimanayn, la dhaafayn. Nacam, kuwii naar galana waa si uga sugnaadeen, kuwii janno galana waa si u galeen. Man ruuxii camila sameeyo sayi'atan, xume dembi ruuxii sameeya, falaa yujzaa looguma abaalmariyo ilaa waxaanan ka ahayn sayi'atan mihlahaa, xumaan ayada la mid ah. Hal xumaanood waxaan ahayn laguma abaalmariyo. Hal dembi hadduu galay, hal dembaa loo qoraya. Waman dadkii camila sameeyo camalan saalixan oo wanaagsan, min dakarin rag ahaayaana aw unsaa haween ahaadeenaana, walxaalu huwa qofkaasoo mu'min ah, camal saalix hadduu la yimaado, fa ulaa'ika Jamacaas wuxuu ku tusinaya manta hore in jamac loola jeeday. Fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna waxay galeen aljanna, ama yudkhaluuna waxaa la gelini aljanna, yursaquuna waxaa loogu irsaaqi fiiha jannada dhexdeeda bigayri xisaabin, wax xisaabin la'aan ayaa jannada dhexdeeda looga irsaaqa, looga quudiya. Ka soco. Wayaa qowmi maa lii adcuukum ila annajaati watadcuunanii ila annaar. Wuxuu yidhi wayaa qowmi, tolkeeyow, maa lii maxaa igu wacan oo adcuukum aan idinkugu yeerayaa ila annajaah, xag badbaadaan idinkugu yeerayaa, oo watadcuunanii aad idinkana iigu yeeraysaan ila annaari, naarta xaggeeda aad iigu yeeraysaan. Tadcuunanii waxaad iigu yeeraysaan liakfura billaahi wa ushrika bih, Allah inaan ku kufriyo oon wa ushrika bihi la wadaajiyo oon la caabudo, maa laysa lii bihi cilmun, wax cibaado inay mudan yihiin aanan aqoon u lahayn aan la wadaajiyo aad iigu yeeraysaan. Wa ana aniguna adcuukum waxaan idinkugu yeeri ila Allaahi, xag Allaan idinkugu yeeraya, Allaha alcasiizi awoodda badan, alghafaari dembi dhaafka badan, Allaha naxariistiisa iyo towbadiisaan idinkugu yeeraya. Laa jarama shaki la'aan anna dhabtu maa waxa tadcuunanii ilayhi aad xaggoodii iigu yeeraysaan laysa lahu inaynan lahayn dacwatun, waxtar inaynan lahayn, barya aqbalaad inaynan lahayn, fi dunyaa walaa fi alaakhira, adduunya aakhira madna inaan baryada aqbali karin. Walaa jarama waxaan shaki lahayn oo kale anna maraddanaa noqodkeennu ilallaahi xag alla keliya inuu yahay. Walaa jarama mar saddexaad waxaan shaki lahayn ana almusrifiina kuwa xadgudbay gaaladu hum iyagu asxaabu nnaari inay yihiin. Fasatadkuruuna, weli waanadiis waa socotahay, aayadda hore ku noqo. Wuxuu yidhi tolkeeyow, maxaa dhacay oo aan anna badbaado idinkugu yeerayaa, idinkana ba iigu yeeraysaan? Aniga badbaadaan idinkugu yeerayaa, naarka badbaadaan oo janno ku badbaadaan, idinkana balaa idigu yeeraysaan oo baladii naareed in lagu ba'ayay. Kadibna jannada isaga ugu yeerayay iyo naarta ay ugu yeerayaan sababteedu intuu ku sharxay. Waxaan idinkugu yeerayaa badbaadada oo waxaan idinkugu yeerayaa adcuukum ila alcasiizi alghafaar, Allaha cibaadadiisa iyo taacadiisa oo aad ku badbaadi laheedeen baan idinkugu yeeraya, idinkana ba'ihoogaad iigu yeeraysaanoo tadcuunanii liakfura billaahi wa ushrika bihi maa laysa lii bihi cilm. Maxay sidaa ku dhacday buu yidhi. Ku noqon wayaa qowmi, tolkeeyow, maa lii maxaa igu wacan adcuukum inaan idinkugu yeero ila annajaati, badbaadada aan idinkugu yeero xaggeeda, oo watadcuunanii idinkana aad iigu yeertaan ila annaari, naar gelitaankeeda aad iigu yeertaan, sababihii naar lagu geli lahay aad iigu yeertaan. Tadcuunanii jumladan su'aalna way noqon karaysaa, ma ahe isbaatna way noqon karaysaa jawaaba. Su'aal haddaad ka dhigto tadcuunanii ma waxaad iigu yeeraysaan liakfura billaahi, Allah inaan ka gaaloobo, oo wa ushrika bihi waa nooc gaalnimadii ka mid ah, wa ushrika aan la wadaajiyo bihi rabbi cibaadadiisu maa wax laysa lii aanan uga sugneen way bihi ilaahnimadoodii cibaadadoodaba cilmun aanan u lahayn, waxaynay cibaado leeyihiinba aanan aqoon u lahayn, inaad iigu yeeraysaan. Su'aalaad ka dhigtay, ma ee sidii horeba jawaab ka dhigo, waxaad iigu yeeraysaan gaalnimada. Wa ana aniguna adcuukum waxaan idinkugu yeeri ila Allaahi, xagga alliisaan iigu yeeri, daacada Allaan idinkugu yeerayaa, Allaha alcasiizi awoodda badan adkaadoon marna laga adkaan, alghafaaru dhaafidda badan lidunuubi ataa'ibiina min cibaadihi, addoommadiisa u towba keenay Allah u dhaafista badan. Laa jarama shaki la'aan Ama xaqan ka dhig, hubaal wey markaas. Xaqan haddaad ku fasirtid waxay noqonaysaa hubaal ama dhabtii annamaa tadcuunanii ilayh. Lafdiga haddaad sidiis u raacdidna waxaa waye laa shakka, nacam, shaki la'aan waxaa ah annamaa tadcuunanii waxaad iigu yeeraysaan ilayhi xaggiisa. Waxay uga yeerayaan waa maxay? Sanam cibaadadiisa. Anna iyo maadan isma aha, maada waa mawsuula, hadday luqo ahaan lahayd waa kala go'naan lahaayeen. Maa mawsuula sida badan annada lama xiriirsato, laakiin khataani maxaa la dheh? Khataani laa yuqalladaan. Laba qoraal markiid imlaa qoraysa ha raacin, iska jir weliga. Khatu lmusxaf wa khatu lcaruud labadaba waxaa weeye waxay leeyihiin qaacidadooda gaarka ah. Hadday luqo ahaan lahayd anna iyo ma ay kala ahaan lahayd, annadii oo xasrada ahayd ayaan kugu ekaaneen. Laa jarama weyru waxaa shaki la'aana anna dhabtii maa waxa tadcuunanii aad iigu yeeraysaan ilayhi ay ilaa cibaadatihi caabudidiisa waxaad iigu yeeraysaan, waxaan shaki lahayn laysa lahu inuusan lahayn dacwatun barya aqbalaad. Baryadaad u geysatay, baryadaad baridi aqbalitaan inuusan lahayn, anfac inuusan lahayn. Nacam. Waman adlamu maxay ahayd aayaddii? Miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu. Wama fii suurati Al-Axqaaf inooga imaan doontaa man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim. Haddana awal maxaa la yidhi? Ilaa qiyaama ma maqlayaan, qiyaamaduna kaba darano, wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Nacam. Waman adlamu miman nacam. Idan sidii oo kale waxaad iigu yeeraysaan shaki waxaan lahayn inayn lahayn dacwatun aqbalaad, baryo la aqbalay, baryo la baryay aqbalaad inaynan lahayn fi dunyaa, adduunyana ay waxba ka aqbalayn, maanta oo dhan u yeer u qayle, walaa fi laakhiratina kaba daran inaan waxba kuu qaban karayn. Wa anna maraddanaa waxay ku cadfan tahay anna maa tadcuunanii. Walaa jarama waxaan shaki lahayn anna maraddanaa halkaan u noqon doono ilallaahi inay tahay, meel kale oo looga meersado aynan jirin. Wa anna almusrifiinana waa sidaas, waxaan shaki lahayn anna almusrifiina kuwa xadgudbay, gaalnimada ku xadgudbay, hum iyagu asxaabu nnaar inay yihiin, ha shakintaana. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Nacam, wuxuu yidhi fasatadkuruuna, waxaad sheegi doontaan ama aad xusuusan doontaan maa waxa aquulu lakum aan idin leeyahay hadda. Aakharada markii aad cadaabka aragtaan waxaan waanahoon hadda idinku leeyahay aad xusuusan doontaan. Ama aniguse haddaad dil iigu goodinaysaan, wa ufawidu waxaan u bandhigay amrii anigu arrinkaygu ilallaah, Allaan u bandhigtay oo aan cuskaday. In Allahana basiirun waa mid arkaaya bilcibaadi addoommadu. Nacam, mufasiriintu waxay leeyihiin nin hadalkiisa waxaa laga fahmayaa iyo jawaabta dambe oo Rabbi bixin doono in ay dil uga goodiyeen. Ilaa ninkii Fircawn uu dhuunta u galay oo ilaahnimada sheeganay inay marka dil uga goodiyeen. Allah ilay wuxuuna leeyahay fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaru. Asna wuxuu leeyahay ani arrintaydu Allaan u bandhigtay. Waxaa ka dhex caddaanaysa marka in dil looga hanjabay. Wuxuu yidhi fasatadkuruuna inay tahay dikru lafdi waa suuragal, ma aha dikru dihni inay tahay waad xusuusan doontaan, labadaba waa suuragal. Waad sheegi doontaan oo afkaad ka sheegi doontaan hadday tahay Maalinkaasaad sheegsheegi doontaan markaad cadaabtii indhaha ka qaadaan oo fooddig idin soo saaro, ayaad ninkii berigii wuxuu lahaa ayaad dhehi doontaanay noqon. Waad xusuusan doontaana bannaanka ibataallaa, sharx uma baahna. Fasatadkuruuna, waxaad xusuusan doontaan ama xusi doontaan ood sheegi doontaan, cindamaa tucaayinuuna alcadaaba, cadaabka markaad aragtaan, maa waxa aquulu lakum oon hadda idin leeyahay. Aakhare markaad cadaabka aragtaan ayaad soo xusuusan doontaan waanada hadda aan aniga idinku waaninayo idin leeyahay. Wa ufawidu, waxaase u bandhigan, amrii anuga arrinkaygu, ila Allaahi, xag Allaan u bandhiganaya, isaga keliya ayaan iisu dhiibay oo aan tala saartay. Ina Allaahana basiirun, mid moog ma ahin Allah, basiirun waa mid arkaayo, bilcibaadi, addoommadu waxay ku sugan yihiin iyo waxay mudan yihiin oo dhan alle og wey. Qaala tacaala: fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu waxaaqa biaali fircawna suu'u alcadaab annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب وإذ يتحاجون. Waa ku xiriirtaa ka soco. Fawaqaahu, wuu ka dhowray ama ka ilaashay, Allah, Allah ayaa ka ilaaliyey ama ka badbaadiyey, sayi'aati maa makaruu, xumaantii waxay maleegeen, waxay u maleegeen oo dil ahaa, xumaanahoodii Alla waa ka badbaadiyey. Waxaaqa, waxaa ku degay iyagii, biaali fircawn suu'u alcadaabi, cadaabkii ugu xumaa oo adduunya halaagii wey ayaa ku degay. Annaaru, naarta ayaa, yucraduuna, loogu bandhigayaa, calayhaa, korkeeda. Adduunyadii markii la halaagay iyo aakhare inta laga soo bixinayo, waxaa lagu bandhigaa naarta korkeeda guduwan, subax, iyo wacashiyan, galaba, gelin hore iyo gelin dambaba naara lasoo kortuura. Wa yowma taquumu asaaca, maalinta ay saacadda qiyaamo oogantana, yuqaalu lilmalaa'ika, malaa'igta waxaa lagu dhehi: adkhiluu, geliya, aala fircawna, reer Fircawn waxaad gelisaan, ashadda alcadaabi, cadaabka ugu daran. Nacam, adkhiluu oo rubaaci ah, udkhuluu oo thulaathi ah, laba qira oo sax way labadaba. Nacam, haddii udkhuluu aada akhriso, hamsadeeda hamsatul wasli bay noqon. Wayowma taquumu asaacatu udkhuluu aala fircawna, marka waxaa weeye waa munaada xarfunadihi laga xadfay, ayagii baa lagu dhahay: udkhuluu yaa aala fircawn ashad alcadaab. Haddii adkhiluu la akhriyana bannaankay bataala oo aala fircawna waa mafcuulun bihi. Nacam, fawaqaahu, alla wuxuu ka ilaalshay ninkii, Allaahu, Allah ayaa ka ilaalshay ninkii, sayi'aati, xumaanaha, maa wixii makaruu ay u maleegeen, wixii dabin ahaa ama shirqool ay u maleegeen Allah ka ilaaliye, ka badbaadiyey. Ayagii baa ba'i doona. Waxaa ku dhacay ama ku habsaday wey biaali fircawna, reer Fircawn, isagii qoomkiisiiba, qisada qudbaanaad Qur-aanka ku aragtay, suu'u alcadaab, cadaabka xun ayaa ku habsaday oo halkama baxsan, waa kii meesha lagu dabargoy. Annaaru, haddii intaan la ku ekaan lahayd halaagan adduunyo oo ku ekaan lahayd, waxbay ahaan lahaydba. Laba cadaaboodaa marka ka dambeeya halaaga: cadaabu albarzakh, cadaab alqabri kan loo yaqaano, iyo cadaabu alaakhira. Labadaas cadaabood ayaa ugu dambaysa halaagga adduunyada laga dulxaaqay. Cadaabkan barzakha wuxuu toos uga xiriiraa cadaabkii lagu halaagay. Mar alla markii la halaago nafta laga sii qaaday, cadaabaa haddana loo sii dhiibay. Naam, ashad alcadaabi kaas waa kii adduunyada. Intay adduunya aakhara u dhexeeyaanna, barzakh intay ku jiraanna, Maalin waliba laba jeeraa cadaabka loo soo bandhigaya. Waxaa la leeyahay tan waa arwaaxdooda, ajsaamtoodana waa tan noo imaan doonto ashadda alcadaabida. Nacam, annaaru naarta ayaa yucraduuna loo bandhigi way, calayhaa naarta korkeeda lagu soo bandhigi, lasoo tuuri, guduwan subax aroortii keliya ma aha, gelinka horoo dhan wey, iyo wacashiyan galabba gelinka dambe oo dhan. Wa yowma taquumu asaaca, maalinta ay saacadda qiyaamo ooganto, aakhara la tagaana, yuqaalu lilmalaa'ika, malaa'igta waxaa lagu dhahi adkhiluu geliya aala fircawna ashadda alcadaabi, cadaabka ugu daran oo cadaabu jahannama geliya ayaa lagu dhahi. Haddii aad thulaathi udkhulu akhrisana waxay noqoni wayowma taquumu asaaca yuqaalu waxaa loo dhehi wey, yuqaalu waxaa lagu dhehi aala fircawn, yaa aala fircawna adkhuluu, udkhuluu yaa aala fircawn ashadda alcadaab. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. نعم. واذكر حسوي إذ مركا يتحاجون أي كدوديان أهل النار كي في النار، النار تدحديدا كدوديان، فيقولوا وحيدهيان الضعفاء تاغوليدي أدون كان لو الضوف صدي للذين كوي وحي كدهيان استكبروا إسوينين هي إنا أنه هدي أنهي تاغوليدي كنا وحان كؤهان الدنيا تبعا دب السعود إن بان لكم إذنك إذن أهين، إذنكم بان تاغير إذن أهين، فهل هي أنتم إذنكو متهين مغنون كوا نقد ديقي أما كالدفاع عنا حقنا نصيبا قيب أو من النار، عذابك وحما نقا قاديسان وما نقا فضودينيسان إلا الدنيا ذا إذنكم بان أدين دب سعني. قال وحي رادان الذين كو استكبروا اسوينين ومدح داها اسكبرين جري انت أدونك لجوه نصورا أنك وحول بأذين قبنين له جري وحيدهن إنا أنه كل دمان أنك أذنكبا فيها دحديدا قوة جرنا وحان إذن كلها أنها ماشي كما جيران. إن الله قد حكم لب أيو كلا حكمي بين العباد أضومضو أذن كان دنبقينا الذين كحكمي أنا كان دنبقينا نقول حكمي دنبكينا كما بحكمان دين لنا دومض وكلا حكمي نن ولي وحو لي ماذو كحكمي حق حكم كيسن عدالة. نعم. حمان كستو لسكو هقامي آخر كيت سيداس لسكو إد إيدا دودودان واس إد إد يتلاومون halkaasay isku eedeedayaan, adinkaa noolaha, idinkaa noolaha, adinkaa noolaha. Alacraaf aan ku soo marnay, suuratu sabaan ku soo marnay. Nacam. Markaa xusuus wey oo sheeg rasuulka sharafta lahu inay taa dhici doonto oo ay naarta dhexdeed kuwan maanta adduunyada isku jecel oo baatilkii isku raacay, isku taageeray, madax iyo maje iskugu noqday, qiyaamada sidaanay ahaan doonaan. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Idan sidaanay isu eedeedi doonaan kuwii taagoolayda ahaa, shacabka caadiga ahaa iyo madaxdoodii way wax doodayo. Shacabkii baa cabanaya, waxay leeyihiin war annaga idinku baan idin daba socon jirnay ee maanta wax ma naga fududayn karaysaan. Kuwa kalena waxay leeyihiin wixii adin haysto waa in haystaan, dembigeennana meherkiina way kan ladinku xukumay. Nacam. Wadkur xuswi rasuulka sharafta lahu ama xusuusii id marka yataxaajuuna ay ku doodayaan, macnaha ay ku doodi doonaan, weli lama gaarin, fi naari naarta dhexdeeda ay ku doodi doonaan Oo fayaquulu ay dhahi doonaan adducafaa'u taagoolaydii shacabka masaakiinta oo la duufsanayay liladiina kuwii ay ku dhehi doonaan istakbaruu isweynaynayey innaa annagu haddii aan nahay ducafa kunnaa waxaanu ahayn lakum idinku tabacan daba socodaan idin ahayn, raacdoon baan idiin ahayn oo idiin soo raaci jirnay. Fahal hee antum idinkuma tihiin muqnuuna kuwa ka reeb ka difaaci karo ama ka deeqi karo cannaa xaggeenna nasiiban qayb keliya min annaari ah, qayb naarta ka mid ah ma tihiin kuwa naga difaaci karo ama naga qaadi karo. Qaala waxay yidhaahdaan, way dhihi doonaan mana dhowa, aladiina kuwii istakbaruu isweynayn jiray iyagana waxay dhahayaan innaa annagu dhammaanteenay ku wadaan kullun dhammaan innaa markay leeyihiin annagii adinkabo innaa wa antumu kullun dhammaanteen fiihaa dhexdeeda ma ku wada sugannahayba, intaad adinka ku jirtaan annaga bannaanka kama taagnine waan ku wada dhex sugannahay. Ina allaahana qad xakama dhab waxaa ah inuu kala xukumay bayna alcibaadi addoommada oo mid walibana dembigiisa wixii mudnaa lagu abaalmariyey. Wa qaala aladiina fi nnaari likhasanati jahannama adcuu rabbakum yukhafif cana yowma min alcadaab. Qaaluu awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaati? Qaaluu balaa. Qaaluu fadcuu wamaa ducaau alkaafiriina ila fii dalaal. Wa qaala waxay yidhaahdaan aladiina wixii fi nnaari naarta ku sugnaa, naagta gudaheeda kuwii ku jiray waxay ku dhahayaan likhasanati jahannam malaa'igtii ka adeegaysay naarta, malaa'ikatulcadaab waxay ku dhahayaan udcuu barya rabbakum rabbigiina barya malaa'ig yukhafif ka fududeeyo cannaa xaggeenna yowman maalin, maalin qadarkii hal maalinba ha noqotee min alcadaabi cadaabka inuu naga fududeeyo allah nooga barya. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtiina awalam taku sooma ahayn ta'tiikum tii idinla timid rusulukum rasuuladiinnu soo kuwii idinla yimid sooma ahayn bilbayinaati mucjizooyin cadcad. Qaaluu waxay dhahayaan balaa haa waa inoo keeneen. Qaaluu waxay leedahay malaa'igtiina fadcuu antum adinkaba barya, allah idin baryi maynee idinkaba barya. Wamaa ducaa'u alkaafiriin gaala baryadooda ma ahin ilaa fii dalaalin ba waxaanan ahayn. Nacam, hadalkaas inuu warka malaa'igta raacsan yahayna waa suuragal, in mahe war alla noo sheeg uu yahayna waa suuragal. Nacam, ayagiiba marka ahlu naarkii markii naarta lagu guro waxay arkaanoon ayaga ahayn waa malaa'igta ka shaqaynaysay, ilaa ayaga waa maxaabiis. Marka meeshana persona joogta oo bintan bani aadan oo la laaluushi karo aanan ahayn. Malaa'ikatu alcadaab ayaa joogta, khasaanatu jahannam waa adeegtadii naarta. Kuwii bay ku dhahayaan war allah annaga barya nagama aqbalayee, idinkaa malaa'igoo rabbi idinka aqbalaya, allah noo barya hal maalin qiyaasteed ha naga fududeeya cadaabka. Malaa'igtiina cadaabkii cadaab kale ugu sii daraan oo canaan ah. Waxay leeyihiin war soo rasuullo idinma imaanin oo mucjizooyin idin lama imaanin. Haa bay dhahayaan. Ayagana waxay dhahayaan haddayba sidaa tahay addoon allihiis ku caasiya annaga u shafeeci mayne, idinkaba baryada afwaa qabtaane. Nacam, wamaa ducaau alkaafiriin inays warkooda ku jira waa suuragal oo ay dhaheen adinkaba barya, kolley gaala ducadooda iyo baryadooda waa un khasaare, ma ahe war cus allah noo sheeginayn waa suuragal. Waan ku noqday. Waqaala waxay dhahayaan aladiina wixii fi nnaari naarta dhexdeeda ku jiray waa mustakbiriintii iyo mustadcafiintii oo dhan, likhasanati jahannama adeegtadii naarta waxay ku dhahayaan udcuu barya Rabbakum, rabbigiina barya malaa'ig, yukhafifa ka fudeediyo cannaa xaggeenna yowman maalin ama qadarkii min alcadaabi ha ka fududeeya, cadaabka hanaga fududeeyo yowman hal maalin ama maalin qadarkii. Qaaluu waxay malaa'igtana dhehi doonaan awalam taku miyaynan ahayn ama ayan ahayn way ta'tiikum kuwii idinla yimid rusulukum rasuuladiina, ta'niidka waa jamaca, rasuuladiina soomaha kuwa idinla yimid bilbayinaati mucjizooyin. Maalintaa waxba lama qarin karo. Afka hadduu inay wax qariyo damco, jawaabtiis baqaraan waxaan ku soo marnay suuratu Yaasiin soomee. Naam. Qaaluu waxay dhahayaan balaa haa, maalintii wax la qarinaya waa la soo dhaafay. Balaa bayn haa, rususha waa noo timid, mucjizooyinka waa inoo keeneen. Qaaluu waxay dhahaan marka malaa'igtii fadcuu barya idinkuba, annaga idin baryi maynee, fadcuu antum waa idinkuba barya. Wamaa ducaa'u alkaafiriin, gaala baryadooduse ma ahayn ilaa waxaanan ahayn dalaalin, waa ba'un khasaarow, waa un lumid maahayna wax ka soo gelaya oo uga suura gelaya ma jiraan. Qaala tacaala inna lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. نعم. إنا بلا ربي أنك أيا لننصر أقرقارينا رسلنا رسشنا أقرقارينا إيا والذين كوا آمنوا رميين في الحياة الدنيا نلوشان الدنيا أننا أقرقارينا وننصرهم وحان أقرقارينا يوم يقوم الأشهاد maalinka markhaatiyadu ay oogmayaan ama kacayaan soo istaagayaan oo qiyaamahana waan u gargaaraynaa. Yowma maalin weeye laa yanfacu unaan anfaci doonin addaalimiin, daalimiintu unaan anfaci doonin macdiratuhum cudurdaarashadooda. Walahum waxay leeyihiin allacnatu fogeyn, naxariis Allah laga fogeeyaaye. Walahum waxay leeyihiin oo kale suu'u daari, daarta ugu xun daar la degaa oo jahannamo ah ayay jaazin u leeyihiin. Nacam, ballanqaad Allah ballanqaaday weeye inuu u gargaado maalmo adduunyadani ha lagu legdamo, ha la kufaakaco, maalinba mir ha la buursado, aakhirkii ciribta dambe gargaarka ugu dambeeya waxaa leh alambiyaau wa taabiciihim. Nacam, annagaa u gargaarayno Rabbi rususheenna iyo inta rumaysayba adduunyadana waan ugu gargaaraynaa, cadowgooda ayaan ugu gargaaraynaa, aakhiraduna waan u gargaaraynaa oo cadaab iyo ciqaabaan uga gargaaraynaa. Nacam, kadibna wuxuu ka warramay yowma yaquumu lashhaadu waa maalintee, waa maalinta ay mujrimiinta cudurdaarasha aan laga aqbalaynin. Haadaa yowmu laa yantiquun walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Waa cudurdaarkooda waxba u tari maayo. Waxaa la dhahi isbiruu aw laa tasbiruu, waa ayaga kuwaan dhahay sawaaun calayna ajazicna. Khatiibkoodii markii uu khudbaynay Ibliis sooma dhahin sawaaun calayna ajazicna am sabarna maa lana min maxiis. Nacam, ku noqonno gargaarkani Allah u ballanqaaday rusushiisa garanay, kan mu'miniinta loo ballanqaadayna adduunya aakhiraba ma jiraa? Haa, meeqaa muslimiin oo maanta dulli ku nool oo gaalo dullaysan haysa oo har iyo habeenna ku haysa on Allahayow Allahayow waxna aan laga yeeli hayna. Waxaa maqan, waxbaa ka maqan, ahliyadii ayaa maqan, mudnaantii ayaa maqan. Waay Allah gargaarkiisa wuxuu ku xiray in tansuru Allaha yansurkum. Marka Shardi iyo jawaab yaa horeeya? Shardiga haddii la waayana jawaabta lama helayo. In tansuruu haddii la helo, Allah adiga miskiinka oo bani aadamka gargaarkaaga ma baahna. Waxa gargaarka kaaga baahan waa diintiisa. Markii doo diinta liskagama tegin. Kii muslimaan haddana soo qaynuun isaga uu samaystay, soo ummadaha muslimka kulli soo laguma dhaqi hayo. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini, sooma noqonin dunida. Inta kalena in waaba samaysay, waa qoratay, inta kalena waaba iskaga raalli noqotayo. In badana waxay ku dhaheen walle hadda gacangoyn iyo karbaash naloo celin maayo. Gantaalaha gaalada ku garaacaysana waa iska ogol yihiin. Calaa kullin gargaarku wuxuu u baahan yahay shardi buu u baahan yahay. Shardigiisa haddii la helo waa ballan qaadan yahay, ballan allama baaqdo. Innaa buu yidhi Rabbi, innaa annaga ayaa lanansuru u gargaaraynaa rusulanaa, rasuuladeen aan dirnay annaga u gargaarayna. Waaladiina kuwiinan waa u gargaaraynaa aamanuu rumeeyey oo raacayna waan u gargaaraynaa. Fi lxayaati addunyaa, noloshaan adduunyana waan uga gargaaraynaa, cadowgoodan uga gargaarnaa oon guulka siinaa. Wa yowma yaquumu alashhaadu, maalinta markhaatiyaha ay istaagayaan oo qiyaamaha la keeni doono. Washuhadaa waama soo marnay soo mahan, wajii'a binnabiyiina washuhadaa, sidii oo kale wey, markhaatiyihii oo dhanna la keeno ay soo istaagaan inay maragtooda gutaan. Maalintaana waan uga gargaaraynaa oo qiyaamo ah. Ka bedelo waxaan uga gargaaraynaa yowma maalinta laa yanfacu unan anfaci doonin, unan wax u tari doonin aldaalimiin macdiratuhum cudurdaaraystayadooda, cudurdaarkooda oo ay gaalnimadooda iyo gaboodfalkooda ku cudur doortaan ayn waxba u tari doonin, macnaha laga yeeli doonin. Walahum waxay abaalgud u leeyihiin allacnat, fogeyn naxariis alle laga fogeeyo ayay leeyihiin, oonba naxariisba la taabsiinin. Walahum waxay leeyihiin oo kale suu'u daar, daarta la dagaay midda ugu xun oo jahannamo ah ayay abaalgud u leeyihiin. Walaqad aataynaa Muusa alhudaa waawrathnaa banii Israa'iila alkitaaba hudan wadikraa liuli lalbaab. Fasbir ina wacda Allahi xaqun wastakfir lidanbika wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar. Walaqad waxaan dhaba aataynaa inaan siinay Muusa alhudaa, hanuun ayaan siinay, waa kitaabka Towraad ah. Wa awrathnaa waxaan dhaxal siinay banii Israa'iila, reer Israa'iil waa ilmo Yacquube, alkitaaba kitaabkii ayaan dhaxal siinay, hudan inuu u ahaado hanuun iyo wadikraa waano liuli lalbaabi inta garashada leh. Mafcuulun liajlihi aan ka laqbayna marka inuu u ahaado liajli alhidaayati waaldikraa waltadkiir, xaalana waad ka dhigi karaysaa. Kitaabka ayaan dhaxal siinay hudan iyo wadikraa isagoo ah, hudan xaal u yahay hanuun iyo wadikraa waanaba inta garashada leh oo ah. Nacam. Walaqad aataynaa waan ku noqday. Walaqad waxaan dhab u siinay walaqad waxaan dhab aataynaa u siinay Muusa, Nabi Muuse waxaan run u siinay alhudaa hanuunkii. Kitaabkan soo socdo reer Banu Israa'iil gadaal geeridiis ka bacdi la dhaxalsiin doono, hanuunkii ayaan siinay. Wa awrathnaa waxaan dhaxal siinay isaga geeridii kadib bani Israa'iila, reerkaas uu ka dhashay oo ilmo Yacquub ah, alkitaaba kitaabkii hanuunka ah ayaan siinay, hudan xaal uu yahay hanuun baadida looga hanuuno iyo wadikraa waanaba uu yahay liulil albaabi inta garashada leh ama aragtida dheer. Fasbir sabar way rasuulka sharafta lahu, ina wacd Allaahi yabaha Allah xaqun weeye, waa run. Wastakfir dembi dhaaf u bari ama ka bari lidenbika dembigaaga. Wasabbix tasbiixso Subxaana Allaahi dheh, bixamdi rabbika, adoo ku darayo mahadinta rabbigaaga, bilcashiyi galab iyo walibkaari subaxba. Ma tasbiixdii subxaana Allaahi baa loo jeedaa sabbixdaas, mase salli wey macnaheedu? Intaba waa ku suuragelaysaa. Nacam, rasuulka saraftahu sabar wey, dhibka ay kugu hayaan, aflagaadada iyo kufriga gaalnimada ay kugu hayaan ku sabar. Yabooha Allah, ballanka Allah kuu qaaday oo ah inuu kuu gargaarayo, inuu diintani ka dhigaayo midda ugu sarraysa diinaha, liyudhirahu cala addiin kullih, waa ballanqaad dhab hornahoo jiro, ma baaqdo. Sabar, ballanqaadka Alla waa dhab. Wastakfir lidanbika, Ibnu Kathiir yahay, dembigaaga dembi dhaaf uga bari baa la dheh. Mufasiriin badan waxay dhaheen meeshaas waxa lala hadlayo waa ummadda. Ibnu Kathiir meeshaas wuxuu leeyahay tahyiijun lilumma, kicin way ummadda, istikfaar laga dalbayo waa lagu kicinayo inay badiyaan. Jalaaleynkana wuxuu leeyahay litustanna bihi, si laguga daydo, adiga badi si ay ummadda kaaga dayato. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Allah baa u sheegay liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Nacam, wuxuu hore u gelay, wuxuu geli lahaa dhammaanba waa laga dhaafay. Nacam, ambiyada ma dambaawdaa? Mid waaweyn maya, waa la isku raacsan yahay. Sakaa'ir ma ka dhacdaa? Waa ka dhacdaa, ma ka dhacdaa? Masale khilaaf ku jirta wey. Calaa kullin ma dhexgelayno. Nacam, waa ku noqday fasbir, sabar wey, adkayso rasuulka sharafta lahu. Ina wacda Allaahi, yabooha Alla kuu yaboohay inuu kuu gargaarayo, ciribta dambe aad yeelanayso, xaqun dhab way, run ma baaqdo. Wastakfir, dembi dhaaf uga bari, lidembika, dembigaaga. Ila isaga waa macallinkii ummadda, ardayga macallimkiisa inuu ku daydaa laga rabaa. Calaa kullin sida loo badan yahay ummadda wayo halkaa lagula hadlaayo. Wasabbix, tukona waa lagu fasiray, bixamdi rabbika, adoo ku darayo alla mahadintii, bilcashiyi, galabtii. Haddii sabbix tukasho ka dhigno, bilcashiyi galabtii waxaa soo gelaysa afar salaadood. Galab ilay qorax haddaba haddii ay bartanka cirka dhanka xir ka durugto oy sidaa uga yara sikato, galab ay noqotay. Duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishaa isla soo gelaya cashiy. Haddii wasabbix oon saas u raacno oo tuko ayaa loola jeedaa. Walibkaarina salaada subax keliya soo gelayso. Wasabbix, tasbiixso, subxaana Allaahi dheh, bixamdi rabbika, adoo ku darayo, wa bixamdihi dhahayo, subxaana Allaahi wa bixamdihi. Ama wasabbix, tuko, bixamdi rabbika, adigoo alla mahadintiisa ku darayo tuko, bilcashiyi galabtii tuko, duhur ilaa maqrib, walibkaari aroortiina tuko oo salaada subax ah. Intaba way ku bannaan tahay. Ina aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi bigayri sultaanin ataahum in fii suduurihim ila kibrun ma hum bibaaligiih fastacid billah min ashaytaan arajiim inahu huwa asamiicu albasiir. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. إن الذين وحا يجادلون كدودايو في آيات الله، آياتك ألا كدودايو، أما آيات هنقطو منزلة أما كونية هنقطو أما هنقطو آيات التعجيز، بغير سلطان أتاهم xujo u timid la'aanteed ku doodayo, in fii suduurihim laabahooda kuma jiraan ilaa waxaan ahayn kibrun isla weyne, maa hum aynan ahayn bibaaligiihi kuwii gaaro, isla weyne aynan yoolkeeda gaari karayn, keliya laabtooda ka buuxdo. Ee fastacid, ka magangal way, billaahi Allah ka magangal, Shartooda iyo xumahooda ama sidooda oo kale inaad ahaatid isla weynida. Innahu isaga Rabbi huwa isaga keligii ayaa ah assamiicu alla maqal badan, albasiiru arkis badan ama ujeedis badan. Nacam, kuwan aayaadka alla beeninayo, ku doodayo beenintooda iyo inkiraadooda, laabtooda hal walxood keliya ku jira, waa isla weyni oo iskala weyn yihiin aayaadkaas inay rumeeyaan oo ay raacaan. Isla weyne ay yoolkeedana weligood aynan gaari karayn. Yoolka ay doonayaan waa maxay? Aayadahaas inay baabi'iyaan gebigoodaba, inay baabi'iyaanoo tirtiraanooba laga tago, wax qaataba aanan la arag. Kaa weeye ujeedkooda, kuwii gaaraana ma ahin. Nacam, in Allaha baaliqu amrih. Nacam, ina aladiina ku noqdo, ina aladiina kuwa yujaadiluuna ku doodayo fii aayaati illaahi, aayaadka alla ku doodayo, qur'aankana ay ku doodayaan beenintiisu, bigayri sultaanin xujo la'i ataahum u timid, xujo u timid la'aanteed, ayagoon waxba daliil haysan ayay ku doodayaan beeninteeda. In fii suduurihim wax ma haystaan. In fii suduurihim ay maa fii suduurihim, laabtooda kuma jiraan ilaa waxaanan ahayn kibrun isla weyne. Wax aqoon oo laabtaa ku jira ma jiro. Waxay aayadaha ku beeninayaan waa maxay? Kibr. In fii suduurihim laabahooda kuma jiraan ilaa waxaanan ka ahayn kibrun isla weyne. Maa hum aynan ahayn haddana bibaaligiihi kuwii gaaro isla weynidaas yoolkeeda. Ee fastacid ka magangal way rasuulka sharafta lahu, billaahi Allah ka magangal isla weynida noocaas ah, ama min sharihim iyaga shartooda Allah ka magangal. Innahu isaga Rabbi huwa isaga keligii ayaa ah assamiicu maqal badane oo shanqar shanqar ka qarinayaba aanan jirin, albasiiru aragti badane oo daata daata ka qarisaya aynan jirin. Lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi annaasi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Lakhalqu asamaawaati waalardi, abuurista samadaha iyo dhulka ayaa akbaru ka weyn min khalqi annaasi dad abuuristiisu, walaakina hase yeeshee akthara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan. Nacam, aayaddani waxay jawaab u tahay kuwii aakharada inkirsanaa oo diidanaa dadka markay dhintaan in dib loo soo noolaynayo, iyagoo noolnool la xisaabinayo, haddana la abaalmarinayo, kuwii inkirsanaa weeye. Meelo badan qur'aanka ku soo marnay oo tilka dhahaya waxaa weeye khaasira, tilka idan rajcatun khaasira, ma noqosha lagu khasaaray wey. Meelna waa kuwii dhaheen dalika rajcun baciid, in dib noola soo celiyo caqliga ka fog weeye. Nacam, inta waxaan Rabbi u sheegay idinka waaba yaryartihiin insaane, samadahan iyo dhulkana abuuritaankiina kaba weyn. Insaan abuuritaankiisa waxaa ka weyn samada iyo dhulka abuuristooda. Haddana insaan shalay la abuuray oo la dilay soo noolayntiisu intaaba way ka fududahay. Nacam, la khalqu asamaawaati abuurista samadaha iyo waalardi aradu ayaa akbaru ka weyn min khalqi annaasi dad abuuristiisu, walaakina hase yeeshee akthara annaasi dadka badankooda waa gaalade laa yaclamuuna ma garanayaan in insaanka uu ka fudud yahay abuuritaankiisa samadaha iyo dhulka abuuridooda. Wamaa yastawi alacmaa walbasiiru waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wala almusii qaliila ma tatadakkaruun. Nacam, wamaa yastawii ma sinaadaan way alacmaa qof indhala iyo walbasiiru qof indhaleh ma sinaan karaan. Wamaa yastawii mana sinaadaan Aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, kuwa iimaan iyo camal saalix ee la yimid, iyo walmusii'u, midka xun, kan xumeeyo camalka xun oo gaalka ah, iyo muxsinka iimaanka iyo camalka saalixa lama sinna. Qaliilan, in yar, maa oo aad u yar ayaa tatadakkaruuna waantowdaan way dadyahow. Intaad waantowdaana yar ama mahe intiina waantowdaa yar, labadaba waa suuragal. Naam, mid indha leh iyo midaan indha leh ma sinaan karayaan, adaaba yaqaana. Qof indha leh oo wax arkaayo oo har iyo habeen wax kala arkaayo, godka iyo gebiga kala arkaayo, dabka iyo biyaha kala arkaayo, iyo midaan waxaas waxba arkaynin, u jeedin, ma sinaan karayaan. Kan indhaha leh oo wax arkaayo waa mu'minka, kan indhaha la aan waxba arkayninna waa kufriga iyo kaafirka, ma sinaan karayaan. Mu'minka wanaagsan, iimaan saxiixa, camal saalixa leh, iyo gaalka xuno, camalka xuno gaalka ah, nama sinaan karayaan. Afartaas wax meesha lagu soo qaaday. Wamaa yastawii, ma sinaadaan wa alacmaa, qof indhala, iyo walbasiiru, qof wax arkaayo indha leh, ma sinaadaan. Walaa yastawii, ma sinaadaan haddana aladiina aamanuu, kuwa rumeeyeen, alla rumeeyey, wa camiluu alsaalixaati, haddana cibaadasan ku dareen, iyo walalmusii'u, laada waa iska zaa'ido, iyo walmusii'u, kan xumeeyey camalkiis gaalnimo ku xumeeyey, ma sinaadaan. Qaliilan, in yar, maa ho aad iyo aad u yar ayaa tatadakkaruuna waantowdaan. Maadaas oo annaga sheegnay, haddii ay qaliilan raacdana yarada kordhisaa, haddii kathiir raacdana badida ay kordhisaa. Ina asaacata laaatiyatun laa rayb, ina asaacata laaatiyatun laa rayba fiiha walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Ina asaacata, qiyaamadu, la'aatiyatun, waa tii timaado, laa rayba, shaki kuma sugna, fiiha ay fii ityaanihaa, imaanshaheedu. Haddaba ha ka hurdin wey. Walaakina akthara annaasi, hase yeeshee dadka badankoodu, laa yu'minuuna, ma rumaysna qiyaamahaas imaanshihiisu. Qiyaamahan waa ki yimaadaa, ma baaqdo. Nacam, la'aatiya waa lagu xoojiyey, laa rayba fiiha haddana la raaciyey. Amaa gaalo ma rumaysna way arrintaa. Maanta way ku badan yihiin kuwa noocaas ah. Berigii rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa kuwii dahriinta la dhihi jiray oo jiray. Nacam, ina asaacata, qiyaamadu, la'aatiyatun, waa tii timaado, laa rayba, shaki kuma sugna, fiiha ay fii majii'ihaa, imaanshaheedu. Xataa muslimiin badan naftooda qiyaama waa imaanaysa, waa rumaysanahay waa dhahayn, laakiin markaad shaqadooda iyo camalkooda fiirisid, say xaaraanta u dabaalanayaan, xumaha uga dhiiran yihiin markaad fiirisid, waxaan rumaysnayn ay u egyihiin. Nacam, walaakina akthara annaasi, dadka badankoodasi, laa yu'minuuna, ma rumaysna wey qiyaamahaas imaanshihiisa iyo dhowidiisa. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Wa qaala, wuxuu yidhi, rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, cibaad Allah, addoommaha Allahayow, Rabbigiin wuxuu idin yidhi, udcuunii, i barya, i caabuda wey, waan arki doonaa, astajib, aan aqbalo, lakum, idinka aan idinka aqbalo. Ina aladiina, kuwa, yastakbiruuna, iska weyneeya, can cibaadatii, caabudidaydi kuwa iska weyneeya, sayadkhuluuna, waxay geli doonaan, jahannama, jahannama ay geli doonaan, daakhiriina, iyaga oo dullaysan oo dacdaraysan. Nacam, Rabbi wuxuu amray addoommadiisu udcuunii. Duco kaligeedna way noqotaa, guud ahaan cibaadana way noqotaa. Inay cibaado tahayna aayadda aakhirkeeda ku sheegaya, ina aladiina yastakbiruuna can ducaa'ii lama dhihin, Can cibaadatii. Ha ahaatee waxaba way is yihiinba, baryaduba waa cibaado, cibaadadana waa baryo. Way cibaadada Allah maxaad u caabudi, maxaad u tukani? Soo inaad cadaabkiisa ka badbaadid, jannadiisana aad ku liibaantid aad doonaysaa, soo maha? Application wey marka, waa baryo, codsi wey. Ramadaan maxaad u soomi? Codsi aad Alla u dirsanayso. Zakada maxaad u bixini? Waxaba dhan waxay iskugu tagayaan waa maxay? Waa duca. Gaar ahaan baryada, Allahayow, Allahayow, Ilaah waxaa isii, Ilaah waxaa isii, waaba nuxurkii cibaadada. Laftani maxay xoog ku leedahay ku socotaa? Lafto goof iska duleelo khalfoof ma ahayn, dheecaan yaraa dhexda uga jira. Dheecaanka hadduu dhammaado, lafta khalfoofkeedu waxba ma taraya. Soo xoolaha ma arag, neefku waa dhuux beele lagu dhahay, iska dhacaya. Marka waxa qof cibaadada nuxurkeedii ayaaba baryadaa ah. Adducaau huwa alcibaada, ahamu shayin cala Allahi adducaau, xadiid kalew. Idan baryada oo addoonka miskiinnimadiisa soo bandhigto, baahida Allah u qabo uu muujisto, isagoo isku bihinbiyaaye, ayaa ducadaba halkii uga muhiimsaneed ah. Idan duca iyo baryo maba kala aha, bal ducada waa halkii cibaadada uga muhiimsaneedo nuxurkeedu. Ama baryo ku fasir ama cibaado ku fasir, Jalaalin yahay toosuu abbaaraya. Udcuunii ucbuduunii buu leeyahay waxdii. Wuxuu ishaarayaa in icaabuda ay tahay limaa ya'tii ku dheh waxa soo socdo, oo yastakbiruuna can cibaadatii buu ku jeedaa. Idan dadka lala hadlaayo oo la leeyahay udcuunii waa innagoo dhan. Wa qaala wuxuu yidhi rabbukum, Rabbigiin. Yaa lala hadlayaa? Cibaadallaahi dhammaantood. Wuxuu yidhi udcuunii, i barya, ama idcuunii, i caabuda, astajib lakum, aan idinka aqbalo. Waa ballanqaad. Suurat lbaqarana waa ku soo marnay, soo maha? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaac mataa idaa dacaanii. Baryadii in horta lagaa helo wey, baahidaada adaa baahana inaad baahidaada soo bandhigatid wey. Nacam, waan idinka aqbalay, ballan Allah u qaaday wey, ma baaqdo. Ina aladiina dadka yastakbiruuna iska weyneeyay can cibaadatii, caabuditaankayga, baryada waa qeyb ka mid ah, iska weyneeyo, iskala weyneeday, sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannama, naarta la yidhahday geli doonaan, daakhiriina, iyagoo hoo dullaysan, dacdaraysan oo rafaadsan oo aan sharaf lahayn ayay geli doonaan. Allahu aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi wannahaara mubsira ina Allaha laduu fadlin cala annaasi walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Dalikum Allahu rabbukum khaaliqu kuli shayin laa ilaaha ilaa hu faannaa tu'fakuun. Kadalika yu'faku aladiina kaanuu biaayaati illahi yajxaduun. Allahu aladii waa midka jacala lakum idin yeelay alleyla habeenka, waa midka habeen idin sameeyey, litaskunuu inaad ku xasishaan oo ku nasataan fiihi habeenka gudihii. Wa jacala lakum Allaha idin sameeyey ama idin yeelay way annahaara maalintu mubsiran xaaluu yahay mid iftiim maayo, wax idin iftiiminayo. Ina Allaha laduu fadlin, alla waa ku ixsaan leh, cala annaasi dadkooda waa mid axsaan iyo abaal ku leh, walaakina akthara annaasi hase yeeshee dadka badankiisu laa yashkuruuna nimcooyinkaas Rabbi kuma shukriyaan. Nacam, Allah waa kan maalintii habeenkiiba idin sameeyey, habeenkii mugdi idinkaga dhigay si aad u nasataan ood si fiican ugu hurudaan, hawsheed maanta soo gaarteen aad u daalgoysaan, maalintiina iftiin idinkaga dhigay si aad u xamaalataan ood wax u aragtaan. Nacam, Idan nimcadaasi dadka in yar ayaa uga mahad celisa way Allah ku shukrisa. Allahu alladii waa midka jacala lakum idiin sameeyey wey alleyla habeenka idiin sameeyey, litaskunuu si aad ugu nasataan, fiihi habeenka dhexdii aad ugu nasataan oo hurdo raaxale aad u hurdaan. Wa jacala lakum annahaara waa midka maalinta idiin sameeyey, mubsiran isagoo ah mid iftiimaayo wax aragsiinayo, waa iftiimaya adna waa ku iftiiminaya, ilaa wax ifa adigu wax kuu ifiyaaya mogta. Marka maalintu waa ifa waana ku ifinaya. Ina Allaha laduu fadlin, waa Allaha fadliga ixsaan badan ku leh, cala annaasi dadka dushooda alla abaal badan iyo gallad badan uu ku leeyahay. Walaakina hase yeeshee akthara annaasi dadka badankooda laa yashkuruuna Allah uguma shukriyaan nimcooyinkiisaas faraha badan ugama shukriyaan. Daalikum kiina habeenka iyo maalinta idiin sameeyey inaad sidaa ugu faa'iidaysataan, Allaahu weeye magacii, rabbukum khaaliqiini idin abuuro idiin lahaa weeye, khaaliqu kulli shayin wax kasta abuurahoodii weeye. Laa ilaaha la caabude ma jiro gar lagu caabudo ilaa aan hayn huwa isagu. Ee fa annaa sideebaa ama xaggeebaa tu'fakuuna laydin iilay oo alla keligii cibaadadiisa laydinka iilay wey, maca qiyaami alburhaani waalxuja, adoo xujadii oog tahay oo ku hortaagan tahay inaad wax ku aragto maxaa kaa leexiyey? Nacam, daalikum ishaarada waxay ku dhacay fadliga ixsaanka oo alla hore u leeya nooga soo sheegay, jacala lakum alleyl waannahaar. Nacam, daalikum kaas alfaacilu lidaalika sidaa sameeya habiri habeen idiin sameeyey Allahu weeye. Alla waa kii haddaad tiraahdo rabbukum khaaliqiini maaligiini murabbigiini, allihii idiin abuuray, Allaha idiin leh, Allaha idiin barbaariyo idiin irsaaqow. Khaaliqu kulli shayin wax kastoo uun ana abuurahoodii wey. Idan abaal bayaale isaga keligii. Laa ilaaha ma jiro wax la caabudi karo, macbuud ma jiro lagu caabudo, xaq lagu caabudo ma jiro ilaa aanan huwa isagu. Kitaabkii yarka oo safiinada ahaa maxay dhahayd? Laa ilaaha illa Allah muxuu nooga fasiri jiray? Laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila Allah. Waa tafsiir cajiiba cajiiba cajiiba, laakiin inteena badan Soomaaliya kamaan faa'iidaysan jirin. Wuxuu dhahay wamacnaa laa ilaaha ila Allah laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Waa cibaaro mudan in la xifdiyo. Laa ilaaha ma ilaah kale ma jiro, waxaas war maaha. Laa ilaaha ilaah kale mana fasir ma aha. Ilaah macnaheeda waa macbuud la caabudo wa. Sida awgeed safiina dadka ay u fasiri waayo waa dad muslimiin ah. Aniga muslimaan nahay, laa ilaaha illaa macnaheed war ani ma gaalaan nahay waryaa, laa ilaha illaa macnaheed maadan aqoon ay leedahay. Oo sheekha safiina qoriyuu u sheegay, gaalamiyuu u sheegay, tulaab alcilmi u baray. Ereygan qoto dharirkiisa dulucdiisa fogid ay qabto waa tii Quraysh ay u diiday inay yidhahdaan laa ilaaha ila Allah, oo ay dhaheen ajacala alaalihata ilaahan waaxidan man khalaqa asamaawaat. Markii la yidhahdo maxay dhahayeen? Allah abuuray dhulkiyaa abuuray, Allah abuuray. Waman yarzuqukum min asamaa? Allah ayay dhahayeen. Dhib iyo dheef yaa idiin hay? Allah ayay dhahayeen. Haddana laa ilaaha ila Allah afkooda inay soo marayaan waa diideen. Idan laa ilaaha macnaheed waxaa weeye laa macbuuda la caabude ma jiro, fi lxaqi xaq lagu caabudo kownkan dhanba kama jiro, barigiisa iyo baxrigiisa hawadiisa oo dhan ilaa Allah. Idan fa annaa sidee tu'fakuuna ladiin iilaa oo xaqii ladinka iilaa oo ladinka duwaa mushrikiin, iyadoo xujadiisii ay caddahay in cibaado isaga mooye wax kaloo mutaysa aynan jirin. Kadalika yu'faku kadalika sida oo kale, sida kuwaa loo iilay xaqii lagaga leexiyey ayaa yu'faku loo iilaa Aladiina kuwii kaanuu ahaayeen yajxaduuna kuwii diiday biaayaati illaah, kuwii aayaadka alla diidi jiray dhammaantoodna sidaa way sida loo leexiyey, xaqa looga leexiyey. Waqti waan ahay aan filaya. Kadalika ay kamaa ufika haaulaa'i, kuwan sida loo leexiyey xaqii loo dabamariyey ayuu yu'faku rabbi u iilay aladiina kuwii kaanuu ahaayeen yajxaduuna kuwa diida oo beeniya biaayaati illaah. Nacam, wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.